Mas-uuliyiin ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, xildhibaano iyana ka socday golaha wakiilada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay hambalyo u direen guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaanba Somaliland gobol, degmo iyo tuulaba saaka ka qabsoontay. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan iskugu nimi farxadda sanad guurada 33aad ee maalintii gobonnimada Somaliland, la soo noqoshadii Somaliland. Dhammaan reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaan leenahay hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashar shiyo barwaaqo.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku tahniyadeynayaa xuska maalinta weyn ee maalinta qarana 18-ka Mey oo runtii si hagar la'aan ah loogu soo baxay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo, sidoo kale caafimaad iyo ictiraaf, insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii u bogaadinayaa, halkan ka bogaadinaya ciidanka qaranka oo runtii lafdhabar oo ah qarankan. Waxaan leeyahay reer Somaliland ha la garab istaago ciidanka. Aad iyo aad bay nooga mudan yihiin inaynu garab istaagno, inaynu taageerno, inaynu u muujinno inaynu dhiiggeenna yihiin. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan meel kastoo aad joogtaanba.
18-ka May awgeed, ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo ururada qaranka waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbweynaha reer Shiikh oo maanta aad isugu soo baxayna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddada aynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi. Sanadkan haldhigeennu wuxuu ahaa sanadkii aqoonsigu ahaa, marka insha Allah aqoonsigaan sugaynaa. Bahda TV-ga qarankana aad baan u salaamayaa.
Alayhi wasalam. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay dib u curashada Somaliland 18-ka Mey, waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaynu hambalyo gaara u diraynaa ciidamada qalabka sida. Waxaynu hambalyo gaara u diraynaa haweenweynaha Somaliland. Waxaan leenahay ku ciida maalintiina. Waxaynu maanta si gaara u xusaynaa aynu garab taagana ciidamadeenna qaranka. Waxaan leenahay aynu garab taagnaano, aynu garabkooda ahaano. Waa sanadkii ictiraafka, waa sanadkii Somaliland biidni Illaahi tacaala. Sanad guuradeena 34aadna waxaynu ku ciidi doonaa qarankeenna oo muctarifa, qarankeenna oo aqoonsigiisii haysta.
Saaka oo ay tahay maalintii qaranka 18-ka Mey, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ciidamada qaranka noocuu doonaba ha ahaado. Waxaan salaan u dirayaa xaasaskooda iyo ubadkooda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran, golaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqaha inuu gaarsiiyo, Ilaahay waddankeenu ictiraaf inuu gaarsiiyo, Ilaahay waddankeenu ammaana oo amnigiisu siyaado yahayna Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, waxaanu leenahay sanad guurada 33aad ee dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna difaac iyo howlkarnimo ugu jira qarankooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa inuu degmadayadii Sheekh oo maanta aynu joogno uu darajadeedii isagiyo golihiisa wasiiraduba ansixiyeen in kor loo qaado. Aad iyo aad baa golaha wasiiradu maanta Cabdilaahi nagala joogaya, aad bay u mahadsan yihiin in baaqa iyaga ugu dambeeyey ka guddoomiye ahaan ay ka soo jawaabeen, qoraalka iyaga ugu dambeeyey ay ka soo jawaabeen si deg dega. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna insha Allahu waxaanu rajaynaynaa degmada Sheekhna inay halkaa hore uga sii socoto idama Alleh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta 18-ka Mey sanadkii 2024-ka oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta uu ka socdo dabaaldeg weyn. Dabaaldeggaasi waxa weeye, sida la wada ogsoon yahay, waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qarannimada Somaliland. Waa maalintii inteenna halkaa joogta iyo inta kale ina maqlaysaba dadku ay u hureen dhiiggooda iyo dheecaankooda iyo maalkooda sidii lagula soo noqon lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Inteenna halkaa taagan iyo inta kale ee dadweynaha ah ee inala joogtaba, waxaa Nin walba qarannimada Somaliland la soo noqodkeeda, nin walba ama aabbihii baa u dhintay, ama walaalkii baa u dhintay, ama adeerkii baa u dhintay, ama abtigii baa u dhintay. Markaa aad iyo aad waa maalin inoogu weyn. Halkan waxaan u taaganahay maanta anigoo jooga gobolka Saaxil, magaalada Sheekh. Waxaan halkan tahniyad munaasabadda ku saabsan uga dirayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, debad iyo gudaba, gaar ahaan magaalada dadweynaha magaalada Sheekh ee maanta aan la iidayo ee xafladdan aanu kala qayb gelayno. Tahniyad weyn baan u dirayaa ciidamada qaranka kala duwanna, tahniyad weyn baan u dirayaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaannu halkan degmada Sheekh aanu kaga qayb gallo xuskii 18-ka Mey ee 2024-ka. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.